Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa, waxa uu sheegay in tiro dad ay u soo qabteen dilkii xalay xaafadda Xaawataako lagu geystay Allah u naxariistay Cali Macalin Maxamuud oo loo yaqiina Cali Dheere. Taliyaha ayaa sheegay in dilka markii uu dhacay kadib ay howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska ay ku soo qabteen tiro dad ah oo lagu tuhumayo dilka Allah u naxariistay Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere, kuwaasoo haatan ku xiran saldhigga booliiska degmada Beledweyne.
Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigaana horgeynay. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen, oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno, hadda xaloo kale jamcay ahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen, ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno, oon isgoos kasta fariisanno, oon meel kasta oo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli.
Taliyaha ayaa sheegay inay u qorsheeyeen xaafadaha qaar inay dejiyaan ciidamo gaar ah, maadaama magaalada ay kusoo kordheen dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta.
Way jiraan meel ciidanku dedejino, hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen. Ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganay, laakiin nasiib daro kama siisan gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo meeshii lala aadi lahay. Marmar baan inta u tagnaa waxaa aroos waa laleeyahay aroos, marmar baan xabad iska rida magaaladii. Marka qoryihii way yaallaan, xabadii markay dhacaan marka waxaa laga yaabaa intii warku ka soo gaaro inay dhahaan waa xabada iska dhacay, bay la iska moodaba. Oo de magaaladan waxa weeye marmar xabada iska dhaca way jiraan oo waa aragnay oo dadkii hubay wadataan. Sidaa daraaddeed marka ciidankii markay ku soo baxeen oo maqleen in meesha wax lagu dilay, way yimaadeen, waana ka howlgalnay. Hadda marka waxaan rabaa inaan shacabka u soo jiidiyo qoryaha haasta, in qoryahooda hadday arkaan wax ammaan xumo lagu samaynayo ama dhibaato dhacaysa inaysan indhaha ka fiirsan, ay nagu simaan. Haddii nin dhib geysanayo, nin dilaya ay dilaanne ay gacanta ku dhigaanne ama ay nagu simaanne, inay wax weyn oo la shaqayn ay qabteen.
Waxaana sidoo kale soo badanayay dhaca loo geysanayo qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne.
Dad fara badan oo kusoo qabanay falcad burcadnimo way xiran yihiin, kuwo kaleeto magaalada way ka baxeen, waa ku raad joognaa. Waxaasoo dhan oo shaqaan hayno, waxaa la rabaa in ayaguna ay garab istaagaan laamaha amniga, booliiska ay la shaqeeyaan, amnigooda ay qayb ka qaataan. Waan ognahay dadku way hubaysan yihiin. Waxaan ku tabaynaa hub fara badan aan ku tabaynaa. Waxaa nugu jirtaa amniga waa ka qayb qaadan karaan. Waxaa nugu jirtaa meesha xaal ninka lagu dilay in haddii laysku taxallujiyo shacabka meesha jooga ay ninkaas gacanta kusoo dhigi kareen ugu yaraan, waan aaminsannahay.
Inta badan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilalka qorsheysan oo loo geysanayo dadka shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.